Muxuuse ku qaban karaa halka sano iyo bilooyinka u haray? Doorasho qof iyo cod ma qaban karaa? Mid dadbanse suuragal ma tahay? Soomaaliya maanta xaggay kala joogtaa? Arrimahaas ayaan eegi doonaa, iyo sidoo kale Qaramada Midoobey oo golaha ammaanka ay kursi Soomaaliya ku guuleysatay dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyadoo ay soo bilowday, iyo madaxweynaha Soomaaliya oo ka hadlay arrimahaas ayaan eegi doonaa. Waa barnaamij guda dheer hadduu Eebaha wadda loo ogolaado. Soo dhawaada saaxiib Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhawax.
Bal Xasan, Madaxweyne Xasan, 4 sanadii 3 sano hadda usii buuxsamaysa oo bilooyin 4 bilood hadda uga hadhay, wax uga hadhay waa waqti kooban.
Aad iyo aad.
Soo dhawow. Bal markii la dhaho waxqabad haddii la yidhaahdo, haddaan dib yar fiirino labadaas sano iyo weliba 6da bilood ee uu joogay, maxaa u qabsoomay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waxa u qabsoomay intaan la isweydiinin, inta hadhay maxaa u qabsoomi karaa? Waxa u qabsoomay haddii aan soo koobo, waa dadkii jeclaa inay isaga nacaan. Dadkii isaga jeclaa inay nacaan Yaa usoo korodhay kow.
baa usoo kordhay.
Dadkii isjeclaana inay isnacaan iyagoo isjecel u yimid waa midda labaad usoo korodhay. Dadkii isaga jeclaabaa nacay oo maamul goboleedka Puntland iyo Khaatumo iyo Jubbaland iyo dhammaan maamul goboleedyada kale oo dhani way jeclaayeen, waa kuwii isaga soo saaray Farmaajo uga hiiliyey. Deni buu ahaa ninkii ugu shubay. Maantana lama tusi karo bartuu taagan yahay, waad ogta. Axmed buu ahaa ninkii campaignerkiisa khaaska ah ahaa ee minka meeshaba geeyey. Habeenkii uu soo baxay waad arkaysay wuxuu space Twitterka ka lahaa, aniga madaxweyne Axmed waa isla joognaa, kan kanta wahay. Waad arkaysay. Fare maryo dhiigle haddana kala furteen, maryo dhiigle. Waxqabadkiisa intaasaan ka sheegay oo keli ah, way ugu gaaban moogta.
Haddee away cunaqabateynta hubka la qaaday iyo East Africada lagu biiray iyo Bariga Africa lagu biiray away?
Waxaasi waa waxqabadkii Farmaajo isaga ka horreeyey. Dhowrta listee isaga uu ku wareejiyey Farmaajo waxaa ka mid ahaa ku biirista Bariga Africa, cunaqabatayntii la qaaday, kursigan Qaramada Midoobey maanta Ha, kursigan maanta la qaaday, dayn cafintii, waxaasoo dhan processkii wuxuu ahaa la bilowday xilligii, maxaan ku dhahay, hawada Soomaaliya loo soo wareejinaya Farmaajo procesyadu waday bay ahayd.
iyo weliba deen cafintii. Hay, laakiin dee isagu maadaama isaga xilligiisii hawsha ay suura gashay, soo muna heli karin in laad ku dhuftaba?
Ma heli karinoo Farmaajaba xilliga Xasan Sheekhee hore waxyaabihii uu soo bilaabo baddu ka mid ahayd, markuu isagu ku guulaystay muunan ammaanta isa siinin. Ammaanta ninkii kale hore uu siiyey.
Kuma?
Oo yidhi Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdii nagu horreysay yaa ku ammaanan inay dacwadan geysay Heeg, inay la daba socday, annaguna waan dhammaystiray. Intaasaan ku leenahay. Taa beddelkeeda isagu inuu ka shakhsiyad xun yahay ninkaa hore waxaad ku garan kartaa ninkii hawshan soo process bilaabay ee qorshayaashan oo dhan soo dhiraandhiriyey ee isagoo wax yar uga harsan tahay kursiga ka wareegay muuna xusin xataa.
Markuu ka hadlay hadda
Markuu hadda ka hadlayay kursigan iyo guusha uu keenay muuna xusin. Kolkuu ku biirista ururada Bariga Africa kumeezada uu ka hadlayay muuna xusin. Hubkii aan eednay, aan isku laynay, muuna xusin. Waa shakhsiyad xumada iyo nacaybka shakhsiga ee ku jira Ha, inta taasaan kaga hadhaya.
Xasan. Hadda miyuu necab yahay?
Xasan doorashada madaxweynaha waxay ku astaysan tahay bisha May 15-keeda 2026-ka. Isboorta la soco, xilligaas ku astaysan tahay.
Waan kartay, waa xilligii tii uu ku guuleystay ay dhacday xilligeeda.
Ya.
Tii uu ku guuleystay xilliga dhacday xilligeeda weeye.
Haa.
Waad.
Si marka taas xilliga doorashada madaxweynaha ee May ah ay u dhacdo doorashadaas ee madaxweynuhu ugu soo baxo, kuu doonaba ha ahaadee, bisha Abriil isla 2026-ka waa inay baarlamaanku diyaar ahaadaan Oo la doortaa.
oo la doortaa.
Abriil weeye hadda. Bisha Abriil si ay Muqdisho diyaar ugu ahaadaan waa in 90 beri ka hor, Abriisha 90 beri ka hor, waa inay baarlamaanka lasoo dhammeeyaa xulistooda iyo xalinta khilaafyada iyo kuraasta dhammaystirkooda, oo 90 kaa beri ay iyagoo lasoo doorto lasoo xulay Abriil ka hor ay meeshaa diyaar ku ahaadaan, si kolkii Abriil la gaadho ay U gudagalaan doorashadii.
What?
Xilligan waxay noqonaysaa bisha January ee 2026-ka inuu baarlamaanku diyaar yahay. Si bisha January 2026-ka uu baarlamaanku diyaar u noqdo, bisha January ee sanadka soo socda si 26-keeda uu diyaar u noqdo, waa in bisha June ee sanadkan aan ku jirno oo bishiisa lixaad ah la isku waafaqsan yahay dhammaan hanaanka doorashadaasi ay noqon karto. Dhammaan hanaanka doorashadaasi ay noqon karto bishan Juune hadda labada geedi noo jirta waa in la isku ogol yahay, oy Puntland joogto, oy Jubbaland joogto, oy Hirshabelle joogto, oy cid kasta joogto, oo madaxweyneyaasha maamul goboleedyada iyo beesha caalamka laga dhaadhiciyaa sida la isu dooranayo iyo wadada laga bixin iyo cidda wax dooran iyo ma qof iyo codbaa iyo miyaa la awoodaa iyo ma laba iyo codbaa iyo ma saddex iyo codbaa iyo ma baarlamaanba iyo codbaa.
Laba iyo cod iyo saddex iyo cod ma jirtee?
Baarlamaan iyo cod baa jira, sooma?
Laakiin laba iyo cod iyo saddex cod ma jirto.
Dad badan iyo cod baa jira. Qof iyo cod markii laga yimaado, dad badan iyo cod baa jira oo Afisyooni tegaya. Marka madii Afisyoonaa mise waa ti ruux ruuxa ahayd? Miyaan awoodnaa mise ma awoodno? Waa in la dhaho.
What?
Si taa loo dhaho, bisha Juun waxaasoo dhan waa in layskala haystaa. Bisha Juun si waxaasoo dhan loo helo, Februaridan hadda inoo muuqatay labada maalin naga xigto, kalfadhiga baarlamaanka waa in doorasho loo dareeraa iyo qabashada ee hadda ah.
Mata hadda maalmaha naga xigta?
Februaridan maalmihii naga xiga, bisha hadda tan inoogu xigta, soo ma? February buu kalfadhigu dhacaya. Haddii aan loo dareerin doorashadu noocay noqonayso oo hal habeen lagu darsado, ogaadaay dad alla waxasan doorasho uma socdeen.
Hadda waxa aad sheegtay hadda haddii aysan dhicin,
Umaba socdo doorasho hadday waxaas dhici waayaan.
Saansaantadii ma muuqataa?
Ku darsashaa cad marka iyada waa in la iska qabtaa. Marka kii gelaya mirirnaayo, kii meel kale fadhiisanaya, kii saldhig gelaya, Sheekh Shariif hadduu ciidan kaxaynayo, hadduu ninkaan soo qabanayo, haddii uu ku duulayo, hadduu jid xidhanayo, haddii cid tabar kale ma arke, mucaarad maysan hadda ma arkee, oo mucaaradkii Farmaajo Ilaahay ku kiciyey meel ay ka kala baxeen garan waaye, ninba meel buu ka dhacay wixii mucaarad.
Amay soo socdaan oo ay soo hub urursanayaan, soo hub urursanayaan markaa le macnaha waxaa ka soo diyaarinaya baan ka wadaa.
Haahe, hub iyo dhagax waxay soo gurtaanba nimankii horta isma hayaan oo dhexdoodu Ilaahay ka kacay oo Deni iyo waxaan isla hadlaynin Axmed. Haddii kalfadhigan Febraayo una Xasan dhihin doorashadii guddideedii oo la isku raacsan yahay iyo shaqooyinkeedii iyo howlgalkeedii iyo kharashkeedii iyo waxeedii wadadaasaan ku rido una dhihin, haddaba waan ka digay, ku darsashuu rabaa.
Ma ku darsan karaa?
Hadduu isku dayaa ugu dhib badanba, soo maaha? Anu inuu isku dayaan idiin sheegaya. February 30 maaha? February baynu ka garanaynaa saasaantiisa. Februaridan yaan ka garanaynaa saasaantiisa. February wixii ka dambeynaa dalku doorasho ku jira, tallaabo lama qaadi karo.
Oo hadduu ku dar oo aan ku darsan u dhaho, macnaha dee waxaa laga yaabaa inuusan waan ku darsan dhihin, laakiin isjiijiidka keeni marka qaarkood.
Maya, farsamo xumada ka garanaynaa. February 30 maaha? Bal tallaabadu qaado soo dharaado. February 30 maaha?
Hadday ku darsasho timaado, maxaa dhici kara?
Xisaabtan aan isku dhudhufannay ee habeenba habeen saarnay waa sidii ugu yareed wax ku qabsoomi kareen. Hal habeen haddii laga xado, waxay ka go'an tahay ku durki, dib u durki. Hal habeen haddii laga xado, 16 May buu tegi. 16 May hadduu tagana, hal habeen oo booliya raacday. Laba haddii laga waco, 17 May buu tegi. Bil haddii lagu darana, kaba sii daran. Si habeen uuna ugu darsamin, Febraayo 30 maaha, ha laga bilaabo baasha, ha laga qoto qaado. Dadka intaasaan u sheegaya horta.
Dadka aad leedahay ha la ogaado, ha la qabto, laba kuwee? Dalka mucaarad qumur hadda midasmaba jiro oo awood leh sidii xilliga Farmaajo oo kale, waa Xasan iyo muxuu ahaa raggii cuslaa, Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo
Ragga ilaa Hadda yaa sharaxan? Hadda yaa sharaxan? Soo Farmaajo iyo Shariifka iyo Khayre iyo Deni oo kolley iska iman doona, intaas soo maaha?
Dedeni muxuu iman meeshii waa laisu khalaaleeyey xamarta horme.
Maya, iyaguna guddi doorasho galow ha dhigaan.
Kadibna
Barta ha laysaga agmayso.
Maxaa marka xagga laga qaban?
Haddii laba afisiyona la samayn, taasoo muna u diidin. Soo cagta ruux ma gelin karo muna dhihin? Cagta ruux ma gelin karo, hayataydan cagta ruux ma gelin karo, laba isteeri buu gaadhigii leeyahay.
Hadda marka matu federaal xag ka dhici marka?
To federaal xag ka dhici oo madaxweyne kale la samaynay haddii uu isagu sixi waayo laba madaxweyne.
Hadda maxaa marka soo kordhay oo khayra marka haddii laba doorasho isgarab socdaan?
Isba fiiri, Soomaalidu khilaafka khilaaf ku dhufta, xasarad xasarad lagu darayba wax ka soo dhex baxa, faa'iida laga helaa. Soo ma ogid?
Waddankana waa dib u heshiisiin buu ku jiraa, weli ma saxno. Dib u heshiisiinadu baa sii ballaaran. Laba madaxweyne markii la arko waa markay ugu fiican tahay hadda marka iyada.
Halkaa dhow miya?
Halkaa dhow.
Waaye.
Marka madaxweyne markuu kabtan ku aas-aastay isagu halka ku waxeeyo, war Khayre iyo Shariif iyo Kurti iyo Macal Axmed xagga isaga wareego, Garowe taga, hala dego Garowe. Caalamkuna halkaas wadadaas uma yaqaanaa.
Waa tahay, waa tahay.
Toos buu u iman Garowe, caalamku looma tilmaamayo. Gaal aan Garowe aqoonin ma jiro.
Khudbadii Madaxweyne Xasan horta ma dhegeysta waagii uu mucaaradka ahaa iyo hadda weliba isu fiiriso?
Oon ku wareeray, iga daa, ruux ruux in dhegeysan kara ma.
Fiiri, waxaan ku weydiiyey Soomaaliya maanta
Wax laga qori, malaa'igtii qoraysay wax qoraysay intay daashay oo wareertay yay seena yaabantay.
Kuma dibaabi karee. Soomaaliya hadda markii la fiiriyo maanta meelo badan buu dagaal ka socdaan. Waxaan ognahay Hirshabeelle wiilal ciidanka xoogga dalka ka mid ahaa oo fasax soo qaatay baa la laayay oo si weliba qaab daran loo laayay oo xalkoodii weli lagu jira. Waxaan rajeynaya inuusan dhib intaa ka badan uusan dhicin. Xagga Galmudug iyadana, Mudug iyadana laba beelood baa ku dagaalamayay.
yaa ishaya
Ma inta hadda Madaxweyne Xasan joogay mar maaha, laba maaha, saddex maaha. Beeluhu ha kala duwanaada, laakiin inta dagaal uu dhacay beela ay dagaalameen aad bay u badnayd. Jubbaland iyada waxa weeye beelo ma ahayn, laakiin de ciidankii Jubbaland iyo ciidamada dowladda soo dirtay baa isku laayay. Bal colaadaha faraha badan maxaa xilligii Madaxweyne Xasan u joogay ku soo beegay?
Isba maamul xumadu iyo qolyahan dictatorkii waxay ka macaashaan iyo musuqaystayaashu waxay ka macaashaan dhib inay bulshada geliyaan oo bulshadu iyaga ayna u kansheelin.
Hadda waxa hadda dhacay ma Xasan baa gelinay marka?
Xasan baa ka dambeeya.
Sidaa uga dambeeya.
Cid kale uga dambaysahay ma jirto. Reerka Sheekh Shariif iyo reerka Xasan oo hoose in la isku mashquuliyo, weliba reerka Sheekh Shariif uu gamta loo istaago, waa Xasan siyaasad uu adeegsanayo. Reer kasta oo challenge isaga ku hayn kara ama wixii ku hayn kara, kolkii intii uu dhib u abuuro la islaayo, macal xildhibaankiisa iyo siyaasigiisu wuxuu ku mashquulayo yaa dhintay, yaa dhakhtar la geeya, halkee la geeya, halkaa qoriga mari, halkaa rasaasta mari, camal buu sameeyey. Dictatorada, masuuqaystayaasha iyo masuuqaystayaasha yaa waxaa ka shaqeeya, waana kulli fini cindi dhib laga wado Villa Soomaaliya. Dadkan islaynayo oo dhan waa gacan ku rimis la abuuray oo dowladda Xasan Sheekh abuurtay. Dad shacaboo la hubeeya ma aragtay weliga oo hub lagala daalo oo hubkii la fasaxay oo dhan intii lasoo gado qabiila lagu hubeeyo oo la yidhahdo Al-Shabaab iskaga celiya, macuuslayaal baa tihiin, oo Al-Shabaabtii dowladda ay iska celin weyday iskaga noqotay, iyaduba iskaga soo tegay shacabkii, isagii baa isku afuufay shacabkii. Inuu isku afuufana musuq dhexdiisa laga sameeyo laga abuuray yaa keenaya. Hiiraan hadda state Hiiraan bay noqotay oo waddan aan dowladda federaalka ku xidhnayn, oo waddan aan Hirshabeelle ku xidhnayn, oo waddan meesha keliya ku xidhan yahay ciidamada ajnabiga ee joogee Jabuuti iyo maxaan ku dhahay kuwa Ethiopia una waddan xagga u go'ay weeye. Isagaana ka dambeeyey. Jubbaland wataa waad aragtaa meeshii ku dambeysay hadda taagantahay. Haddana in xasarad laga sii abuuro oo gobolada Gedi iyo Jubbooyinka laysku abuuro oo gobolada Gedi dhexdooda xasarad laga sii abuuro yuu ka shaqaynaya Xasan. Dhiiggii ugu badnaa ee ku daatay waad arkaysa Raas Kambooni oo Xasan ka shaqeeyay. Dowladdan Xasan waxay u abuuran tahay inay dhiig Soomaaliyeed daadiso, intay wax musuqayso ay kala dusinaysa, ay isku hoos dusinaysa, ay kala xadaysa, ay kala habaynaysana dadku ka mashquulsanaadaan oo dadku dagaal ku socdo. Waa mashquulin marka siyaasiyiinta la mashquulinayo beelihii ay ka dhasheen. Sheekh Shariif intii reerkooda la gumaadayay ee isleynayena dhowda lagu hayay, isna uu dhowda ku hayay siyaasad iyo inuu kasoo nin dee gurigiisa meed yaallo campaign iyo siyaasad iyo kursi kama hadli karo. Waa la mashquulinayaa. Waa siyaasadda Xasan baa ku dhisan sidaas.
Muxuu ka faa'iiday marka dhiigga daadanaya iyo dadka Soomaaliyeed?
Wuxuu ka faa'iiday in
Ila waxa uu kursiga ugu fadhiyo waa dadka Soomaaliyeed inuu xukumo uu doonayo ama uu xukumo. Muxuu ka faa'iiday marka dadka dad islaayaan oo beebeel la isu laayo?
Wuxuu ka faa'iidayaa nin kastoo challenge garayn lahaa oo ku qayli lahaa oo wax ku ogaan lahaa oo siyaasadiisa controli lahaa oo garab socon lahaa inuu xanuujiyo uu ka mashquulo. Waa iska mashquulino, camal baa loo sameynaya dadki. Marka taasaa camal looga dhigay.
Waata su-aasha marar badan adna waan ku weydiiyey, dadka waan weydiiyey. Madaxweyne Xasan xageeba hadda wuxuu wadaa?
Meel alla meeluu wax u wado isaga.
Ileen Jubbaland hadda waatan dhiigu ka daat ku daatay, welina la farafareynayo. Puntland wataas maalinkii Madaxweyne Xasan la doortay ilaa maalinka maanta dhinaca bay u maqan tahay oo wataas lacag baan samaysan bay leedahay. Somaliland Sul fari kuma tirsano. Khaatuma meel ku gabanaysa iyadana oo haddaan la aqoonsan Yay leedahay.
Haysa. Oo degmo doonatay, degmay ku maqan tahay. Degmada maalinta soo hesho.
Haddii Madaxweyne Xasan uu leeyahay loo joojin mahayo, uu meel weerar ku qaaday iyo meel inta nacfeed ka goosta uu ka dhigo, meelana horey baa usii maqnaayeen, kuwana uu ku dhucilaayahay iyaga oo la laayay oo la dhibaateeyey oo Soomaalnimo oo leenayo inuu aqoonsado, maxaa xaggee Soomaaliya isugu imaan doontaa maanta? Wix ka dambe.
Soomaali dagaalkii kadib wadamadan reer caalamka isu keenkeenay waxay isugu keenkeeneen hab qabiil ah. 135 inay ahayn baan jeclahay oday oo ugaas oo kii dhintayna la bedelay yaa saxiixoodu yaallaayo. Waxay isku raacaan baa horta Soomaaliya ka hirgeli oo ka suurageli.
What?
Maamul goboleed samayn kara iyo madaxweyne wax ku takrifali karaay ma jiro.
What?
130-kaa oday, kuwa Jubbaland baa ka mid ah, kuwa Puntland baa ka mid ah, kuwa Khaatumaa ka mid aho, way wada joogaan, waa beel. Maamul la aqoonsan iyo maal aan la aqoonsanayn ma laha. Odayga dhulba hadda ugu jira. Odayaashaasi iyagaa fadhiisan. Xasan meeshuu wax u wado isba waan fahmi weynay dhahayaan. Hadday qabiil qabiil u kala tegi, hadday wada joogi, gacanta masiirka wadanku odayaashaasi ku jiraan.
What?
Soomaaliya waa wadan oo Xasan u goglay inay kubad ku ciyaaraan Turki, Maraykan, hebelow hebelow oo khayraadkiisii laysku haysto. Wadan walba waxbuu u saxeexay Xasan. Masar buu wax u saxeexay, Itoobiya wax u saxeexay, isma arki karaan. Maraykan buu wax u saxiixay oo 30 sano biilayay, gacanta ku hayay. Turkina wuu u saxeexay, ismana arki karaan iyagu. Bal haddaday Etoobiya u saxeexay, Eritreana wuu u saxeexay, Jabuuti buu keenay, Eritreana wuuna keenay, isma arki karaan. Fiiri, waa lix wadan oo midna mid una arki karin. Inta kale iska gashada ha tirin. Lix wadan uuna mid mid arki kara lahayn yuu garoon ciyaar.
Hadalkaa kusoo xasuustee, Madaxweyne Axmed khudbaddii hadda u.